Qaar ka mid ah howlwadeennada shaqaale loo tababarayo xirfadda dhagax dhigga ee loo yaqaano coberstonka, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 40 qof, ayaa waxaa mashaariicdan maalgelinaysa hay-ad, taasi oo maamulkeedana iyo fulinteeduba ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Boorama. Shaqaalahan ayaa waxay iskugu jiraan dadweyne danyaro ah, dhalinyaro, waxaana guud ahaanba dhagax dhig ay ka wadaan waddo halbowlaha ah oo suuqa bartankeeda ku taalla. Shaqaalahan ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, kaasi oo ay sheegeen in mashruucan uu isagu ku shaqo leeyahay, waxaana ay sheegeen in muddo 2 bilood ah ay shaqaalahani bilaa mishaar yihiin, kuwaasi oo guud ahaanba ay shaqadiina istaagtay, waxaana ay
Waxaan hawsha wadan xildhibaanka wakaa cobblestonekii u joojiyey, shaqadii way socotaa, wuu waday shaqada, u waday, wuu joojiyey. Xildhibaan Axmed Casood waa xildhibaanka gola, xildhibaankan wadooyinka weeyaan dowladda hoose. Waxaan u sheegayaa inuu hadduu wax ka qaban waayo dadkan 40 qof, dad waxba cunin baa jira, mishaarkoogii la laayahay, qoreecdii uu bixinayay uu joojiyey. Waxaan u sheegayaa in qolada hay-addu waxaan ka soo qaaday leeyahay inuu si degdega wax uga qabato.
Odayaal iyo islaamada aan ugu jiro, anagu shabaab baa nahay, waxba kama doonayno, laakiin odayaasha iyo islaamaha ubadkooga ka yimiday ayuu xaaraantii lacagtii ka cunay. Annaguna waxaanu waddadaanu joojinaynaa, dhagax baanu guraynaa.
Cabdinaasir Lima Xaashin, waxaa meesha ka shaqaynay 2 bilood oo faqada, waxaana layidhi maalin doonaysid waan maalin kasta $3 baa leedihi, waana shaqaynaysid. Waxa waa badnaysid, gobolkiina badnaysid, waxba badnaysid. Annagu waxaan badnay ma diiday, laakiin lacagteeda iyo xaqeedii waxaa la 5 cisho ku jira, 15-kii cisho way dhaaftay. Maantana waxay siimadaysaa 2 bilood iyo goolba. Waa lacagteedii xildhibaan Axmed hortiisnu kidhow nagu dhaaftee, aawa lacagteedii? Waad maanahayd lag lamida oo maalin kasta halkaa imida hooyo abar ku jira ciyaalkoogii bariiskiyo waxay tageen kuuli bay galayeen.
10 jeer buu balan noo qabtay, 10 jeer buu balan.
Maanta kuuligu ku soo jiyey waddanka inay maanta bartaan oo xifladda bartaan bil ku shaqeeyaan baan u baahnaa. Maantana xaqoogii buu cunee, aawa lacagtiisi?
Dadkii waddada ka shaqaynayey deeta waxaa naga xidhay shaqaalihii, dadkii na shaqo geliyey ee mas-uuliyiintii baa naga xidhay shaqada. Waxaana naga dhimanay shaqada iyadoo u fadhidaa wixii ay noogu ballan qaadeen ee ay buuxin waayeen ballankii. Oo xildhibaan Axmed baa sidaa noo gartay, halkaana noogu joojiyey. Iminkana 2 bilood baan ka shaqaynay.
Imise bilood baad ka shaqaynayseen meeshan? 2 bilood.
Labadaa bilood mushaarkoodiina ma hayno. Markaa iminka waxaan doonaynaa annagu dhagaxayagii baan raranaynaa, hudheellada waxaan ka iibsanaynaa, hudheellada, bakhaarada, dhulkaasaan ka iibsanaynaa. Dhulkii looga baahan yahay la dhigi karaan dhiganaynaa, aan ka iibsanayna. Dee waanu sugayna, waanu samraynayna, waxaan lahayn dadkiinni baa idiin maqan.
Cidaadiyada wax naga qabas ma jirto.
Cid wax noo qabanaysa iyo cid maxaa yadaanay noo suurto gelinaysana ma hayno.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.